Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada barnaamijkan gorfaynta qeybtiisa koowaad aad kugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Saadaq Cumar Xasan Saadaq John oo weli ku sugan deegaanada maamulka Galmudug ayaa hadda fahmay in Qoorqoor uu dhigayo dabin halis ah oo naftiisa uu ku weyn karo. Maxaa ka jira in beesha uu ka soo jeedo ee Saleebaan ay hub iyo ciidan kale ugu deeqday? Mucaaradku waxa ay xoog iyo xandhaba ku bixinayaan sidii ay u taageeri lahaayeen Saadaq John. Arrin halis ah oo ka taagan deegaanada maamulka Galmudug ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dagaalka u dhexeeya ciidamada maamulka Galmudug iyo Al-Shabaab ee Bacaadweyn yoolkiisu maxaa uu yahay? Maxay tahay sababta Al-Shabaab ay muhiim ugu tahay deegaankaasi? Xog rasmi oo arrinkaa la xiriirto aad barnaamijkan ku daawan doontaan. Waxaa kale oo qeyb ka ahaanaya barnaamijkan islamarkaana idiin soo gudbin doonaa siyaasadda arrimaha deegaanka ee Galmudug ayaa hadda waxay u muuqataa mid laba gebi dhaclaynayso aan san lahayn. Maxaa u sababa? Gulufka ugu weyn waxa uu ka dhici doonaa ee doorashooyinka Galmudug. Haddaba sidee ayuu u maareyn karaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas oo la aaminsan yahay in uu si aada weli ugu jajaban yahay Villa Soomaaliya? Waxaa kale oo barnaamijkan aad ku daawan doontaan xifaaltanka Mahad Salaad iyo sidoo kale Caliyare ayaa waxa uu sababay in Gurceel ay noqoto goob la isugu geeyo hubkii iyo ciidankii ugu badnaa ee ebid gudaha u galay degmadaasi. Soo dhawaada, qodobadaas ayaynu faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka ahaado. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo saar muuqaalkan, saaxiibada la sii wadaag, qaybta hoose ee commentiga aragtidaada ku reeb, sidoo kale fura calaamada gambeelka si ay kuu soo gaaraan hadba wararka halkan aynu kusoo daabacno. Deegaanada maamulka Galmudug dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada maamulka Galmudug oo ay kaabayaan ciidamo kale u wato taliyihii booliska qeybta guud ee gobolka Banaadir, Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, oo hadda ku sugan deegaanada maamulka Galmudug. Saadaq John ayaa halkaasi waxa uu joogaa arrimo la xiriira doorashooyinka, waxaana hadda uu ku qasbanaaday in uu qeyb ka noqdo dagaalada Al-Shabaab looga saarayo gobolka Galgaduud iyo Mudug qeybo ka mid ah. Arrintan ayaa waxaa looga gol leeyahay in Al-Shabaab deegaanada ay ku sugan yihiin ee u dhowdhow Dhuusamareeb iyo nawaaxigeeda si aada looga sikiyo, maadaama halkaa la filayo in lagu qabto doorasho xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, tan aqalka sare ee senatarada ka imaanayo Galmudug. Arrintan ayaa waxaa si aada u bogaadinayay dadka reer Galmudug, kuwaas oo Saadaq John ku dhiiragelinayay in uu qeyb lixaad leh ka qaato sidii looga saari lahaa Al-Shabaab deegaanada gobolada Mudug iyo Galgaduud oo si aada ay uga xoogan yihiin. Arrintan waxa ay sidoo kale u fududeysay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya in Al-Shabaab looga gacan sarreeyo dagaal dhowr weji lahaa oo dhacay, kaas oo ay la galeen sida dagaalkii ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Bacaadweyn. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaa ku sugan ayaa dhankooda waxa ay dhowrkii bil ee ugu dambeeyay wadeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ku doonayaan inay Al-Shabaab kaga saaraan deegaanada u dhowdhow Dhuusamareeb iyo degmooyinka kaleba. Waxaa sidoo kale degmada ama deegaanka Wisil ee gobolka Mudug Al-Shabaab ay dhowaan ka geysteen qarax, dhowr jeer oo horena waa ay weerareen. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya sababta Bacaadweyn ay muhiim ugu tahay Al-Shabaab iyo maamulka Galmudug. Bacaadweyn iyo Wisil waa laba deegaan oo dhaca gobolka Mudug. Si aad ah ayay u danaynayaan xarakada Al-Shabaab in ay gacanta ku dhigto, maadaama hadda ay ujeedkooda ugu xoogan uu yahay in ay ku faafaan deegaanada maamulka Galmudug. Ciidamada daraawiishta Galmudug iyo ciidamadan uu Saadaq John wato ayaa dhankooda waxay dadaal xoogan ku bixinayaan sidii ay kaga adkaan lahaayeen Al-Shabaabka soo weerara halka oo ay kaga gacan sarreyn lahaayeen. Dagaal ka dhacay Bacaadweyn ayaa horay waxaa loogu muujinayay ama loo arkayay in markaasi ciidamada Al-Shabaab qaar laga dilay. Al-Shabaab ayaa sidoo kale dhankeeda sheegatay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay weeraradii halkaa ka dhacay ku dishay. Galmudug ayaa si aada ugu dagaalamayso deegaanada Wisil iyo Bacaadweyn ee gobolka Mudug, waxayna hadda u aragtaa mid markaasi ay difaaca karayso, maadaama ciidan xoogan halkaa uu joogo.
Balse xog arrinkaa ka duwan ayaan idiin soo gudbinaya oo ah Saadiq John maxay tahay sababta waqtigan uu dib ugu guranayo ciidamadiisa halka, maadaama in muddo ah ama dhowr maalmood uu ka barbar dagaalamayay. Saadiq ayaa lagu wargeliyey in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu hadda degayo qorshe ah sidii uu kaga takhalusi lahaa ama markaasi uu meesha uga saari lahaa xubnaha ugu xoogan ama saraakiisha ugu haldoorsan ee ka tirsan ciidamada Saadiq John ee dagaalka qeyb ka ah. Waxaa sidoo kale soo ifbaxayay hore qorshe sheegayay in Saadiq John la doonayo in lagu qaarijiyo shirqool, islamarkaana sidaa awgeed looga dalbanayo in dagaalka uu ka qayb galo. Saadiq John oo arrinkan si hoose loogu sheegay ayaa lagu soo waramayaa hadda inuu dib kaga guranayo furumaha dagaalka, isaga oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Qorshaha uu halkaa u jooga oo ahaa arrimaha doorashooyinka iyo sidii uu difaaci lahaa kuraas ay ka mid yihiin kan Mahad Salaad iyo kan Abshir Bukhaari ayaa lagu soo waramayaa in howlihiisa kale caadiga uu qabsanayo. Saadiq ayaa halkaasi hore waxaa uu sheegay inuu tegayo sidii uu Galmudug uga dhici lahayd doorasho Villa Soomaaliya aysan boobaynin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra'iisul Roble iyo madaxweynaha Galmudug ayuu u arkaa inay yihiin saddex shaqsi oo marnaba aan aamin gelin. Inkastoo Qoorqoor iyo Saadiq mar uunay isku soo dhawaadeen oo ay suuragelisay xukuumadda ama maamulka Galmudug in uu halkaas tago Saadiq John, islamarkaana loo ogolaado in gaadiid dagaal uu ka kaxisto magaalada Muqdisho oo Dhuusamareeb uu la tago. Ciidamada Saadiq John iyo sidoo kale kuwa Qoorqoor ayaa si wada jira looga qaaday magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale gaadiidka xabadda uuna karin ee Qoorqoor lagu geeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Tallaabooyinkaas oo idil waxay u muuqdeen kuwa markaas isku soo dhawaanshiyo muujinaya, balse hadda waxay u muuqataa in lagu sii kala tegayo. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan Dhuusamareeb oo warbaahinta Nuxurka Wararka la hadlay waxa ay sheegeen in Saadiq John uu waqtigan fahmay qorshaha Qoorqoor iyo sidoo kale Nabada Nolol, sidaa awgeedna uu hadda dib u gurasho sameynayo. Waxaa lagu waramayaa in Saadiq John uu diiday inuu ka qayb qaato howlgallo qorshaysan oo la damacsanaa in Al-Shabaab lagu qaado. Arrintan ayaa timid kadib markii dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay ay soo baxayeen xogo sheegayay in dagaalka ka dhacaya Galmudug ee Saadiq John laga qayb gelinayo qorshihiisa uu yahay in looga takhaluso oo lagu soo afjaro ama lagu qaarijiyo. Tallaabooyinkan digniinta ah ayaa issoo tarayay dhowrkii maalin ugu dambeeyey. Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa waxa uu yahay shakhsi si aada u garanaya xeeladaha dagaalka, waana sargaal ay ka faa'iideysan karaan khibradiisa ciidamada maamulka Galmudug ee dagaalka kala hortagaya xarakada Al-Shabaab ee ka socdo gobolada Mudug iyo Galgaduud. Geesta kale khiyaari, haddii aynu eegno degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaa lagu arkayaa ciidan xoogan oo ka tirsan kuwa si gaar ah ay u leeyihiin mucaaradka, gaar ahaan Mahad Maxamed Salaad. Dhowr Cabdibile oo hore u iibiyey xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa hadda lasoo banbixiyey, waxaana lagu dhex arkayaa iyaga oo dhex soconaya gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, sida ay noo soo warinayaan ila deegaan ah. Arrintan ayaa waxaa looga gol leeyahay kadib markii Caliyare Cali oo hadda ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir uu bilaabay dhaqdhaqaaq xoogan kaas uu ku doonayo in uu deegaanada maamulka Galmudug kaga sameysto ciidan si markaasi taageerayaal xoogan uu sii helo. Caliyare waxa uu ku tashanaya ciidamada Haramcad, kuwa Gorgor iyo ciidamada kale ee dowladda mushaarka ay siiso ee Ahlu Sunna ka tirsanaa jiray, kuwa oo Caliyare uu kaalin weyn ka qaatay in la qarameeyo oo lagu daro ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Balse Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu samaystay ciidan xoogan oo maleeshiya beereed ah oo isaga reer hoose ku ah, kuwaasi oo baashu haddii ay tagto dagaal u diyaar garoobay. Mucaaradku waxay xoojinayaan ciidamadan Mahad Salaad oo halkaa geeyey iyo kuwa Saadiq John, iyaga oo si aad ah kaga baqanaya in Galmudug ay ka dhacdo boob xoogan, maadaama kuraasta ugu xoogan ama ugu badan ee la isku haysta ay Galmudug yaalaan. Sidaa awgeedna ay suuragal tahay in isqabqabsi xoogan halkaas uu ka dhaco. Isqabqabsiga ka dhici kara Galmudug ayaa waxaa suuragal ah in uu sababo gacan ka hadal, maadaama Villa Soomaaliya ay dejinayso qorshayaal xoogan oo ah in ay soo saarto xildhibaanadu iyadu ay rabto oo keliya, halka mucaaradku arrinka ay si aada kaga gaashaamanayaan oo hub iyo ciidanba ay u geeyeen Dhuusamareeb iyo Gurceel. Daawdal, qaybta koowaad ee barnaamijka Gorfaynta Wararka waa naga inta. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe noo saar. Nabad.